Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashirkii 30aad ee C++-ka. Cashirkan waxaan kusoo qaadanaynaa, hadduu Alla idmo, sida aad titleka uga jeedaanba, constructor waxa la dhaho. Dabcan constructor waxa uu yahay iyo sababta loo isticmaalo ayaan uga hadli doonaa. Qeybaha uu u kala baxo iyo mid kasta qeybtiisa iyo waxaas muxuu ahaa cashirada dambe ku fahmi doonaa. Laakiin marka ugu horeysa waa inaad fahantaa constructor maxay tahay, sababtoo ah classeska iyo objectska marka laga hadlayo waa qeyb aada uga muhiimsan oo la isticmaalo. Ujeedka loo isticmaalana maxay tahay? Marka ugu horeysa horta constructor waxaa la dhahaa, haddii aan inta kusii qorno, macnaha waa ka tiri doonaahe. Tusaale, constructor waxaa la dhahaa waa method oo special ah. Method isaga dabcan waa soo aragnay mahu, waa method oo special ah ama special member function aa la dhahaa. Waxay qaabilsan tahay marka variableskan object aad create garaysid inaad initialization ku samaysid. Initialization waxaa la dhahaa ama qiime inaad siisid variableskan ayay horta qaabilsan tahay constructorka. Automatically object marka la create gareeyo, waxay sameynaysaa variableska, instance variableska u wato objectgaasi ayay qiimo siinaysaa. Sababta constructor loogu baahda maxay tahay? Annaga waxaan isticmaalaynaa casharadii hore waa access garaynayna variableskan, qiimo waa siineynay. Laakiin constructor maxay tahay sababta loogu baahday? Constructorka waxa loogu baahday waxay tahay, horta methodska caadiga wuu ka duwan yahay isaga, oo wuxuu uga duwan yahay waxa ay tahay special member function aa la dhahaa, waana methodka ugu horeeya ee loo waco marka object la create gareeyo. Sababtoo ah object tusaale ahaan markii aad create gareysid, class nameka soo qaadanaysaa. Object markaa create gareynaysid, objectiga one waxaa ka dhigay employee one ayaan object u qaatay, tusaale employee two ayaan u qaatay, employee three ayaan object u qaatay, ilaa iyo waxay soconaysaa employee 100aad oo kale. Tusaale ahaan oo kale, intaas employee haddii aad create garaysid, oo macnaha waxaan ka wadaa intaas object haddii aad create garaysid, 100 object aad create garaysid, tusaale kasoo qaado 100-ka object minimum. Ani hadda tusaale waxaan usoo qaaday employee ID iyo employee name ayuu object kasta wataa oo u gaara ah. Dabcan employee one kan ama objectigan oo e one kan instance variable oo u gaaro ka wataa oo ah employee ID, employee nameka. Objectiga labaad sidoo kale, objectiga saddexaad sidoo kale, saasuu mid kasta uga duwan yahay midka kale. Waxaa dhahda marka object kasta marka la create gareeyo, programku wuxuu u wacaa automatically, wuxuu ugu wacaa wax constructor ah oo asaga ku dhisan, isagaa sameynayo constructor loo dhaho default constructor uu sameynaa. Wuxuu qiimo siinaa oo default value ayuu wuxuu siinaa marka qiimahan anaga aan muxuu ahaa variableskan anaga aan create gareysanay. Marka aad programming baranaysid, waxyaabaha ugu horeeya ee laga fikiro waxa ay tahay, weliba constructorska, classeska markaa baranaysid oo kale, in objectiga ama variableska aad create garaysatay default value uu kaa qaato, uu programka isaga isa siiyo, wax aada u fiican maahan. Sababtoo ah waxaan rabnaa wax annaga aan ognahay inaan create garaysano, qiimo aan ognahan aan siisano. Laakiin haddii programka isaga qiimo uu isa siinayo, micnaheedu nidaam aada u fiican oo programming ah ma ahan. Marka constructorka wuxuu sameeyaa marka default uu wacaa. Haddii aad object create garaysidba, asagaa wuxuu iskugu wacaa implicitly waxaa la dhahaa, ama automatically wuxuu isugu wacaa constructor ku dhisan isaga. Markaasu wuxuu qiimo siinaa default value wuxuu siinaa marka labadan ilaa adiga aa ka bedeshid qiimahaas ay wadanayaan. Programkana markastoo variables iyo waxyaabahaas oo muxuu ahaa qiimaha aad siinaysid iyo waa laga fikiraa, waxyaaba aada muxuu ahaa loo tixgeliyo waa. Marka constructorka wuxuu qaabilsan yahay objectiga marka la create gareeyo, isla marka objectiga la create gareeyo inuu initialization ku sameeyo. Initialization hore usoo sharaxnay, qiima siin waa dabcan, waa Soomaali kale uma hayno. Marka default value-na waxaa la dhahaa, default waxaa waa qiimaha markii wax oo muxuu ahaa uu imaado u wato qiimo uu macnaha la imaanayo, default value waxaasaa la dhahaa. Marka instance variableskan si aan loo siinin default value oo aad qiimo objectigii adiga ugu soo gudbisid automatically markii aad muxuu ahaa objectigii create gareysid ayaa horta constructorka loo isticmaalaa. Waa inaa horta ma fahantid ujeedada constructorka loo isticmaalo. Constructorka marka muxuu uga duwan yahay member functionka ama member functionska kale? Muxuu uga duwan yahay? Tusaale, member function haddaa soo qaadanaysid oo kale, hadda waxaa isticmaalaynaa functionkan tusaale oo kale, show data ayaan leenahay, datadana tus. Functionkan waa member function.
Member functionkan waxay wadataa return type oo void ah iyo nameka member functionka oo show data ah. Intaas ayay wadataa iyo bracketkan iyo muxuu ahaa nidaamka functionka lagu garanayo ah. Constructorka haddaa maqashid, wuxuu uga duwan yahay isaga marka hore wax return type ah ma lahan, sababtoo isaga waxaa loogu talagalay keliya inuu qiimo siiyo, muxuu ahaa, objectiga inuu qiimo siiyo, inuu wax soo celiyo looguma talagelin. Tusaale midka labaadna waxay tahay nameka functionkan aan siisanay anagaa siisanay oo show data ula baxnay, laakiin constructorka wuxuu wadan doonaa isaga magaca classka ayuu magac ahaan u wadan doonaa function nameka. Tusaale haddii aan soo qaadano functionkan korkiisa ayaa waxaan ku qoraynaa magaca classka, kabacdi waxaan isticmaalaynaa bracketkii. Sidan waxaa kugu samaysan constructor kugu samaysan. Kan waa constructor, kanna waa member function. Kan waa special member function, kanna waa member functionkii caadiga ahaa oo adiga aad taqiinay. Haddii lagu weydiiyo marka examiska, inta badan way ku imaataa oo laba su-aal at least way kaaga imaanaya. Haddii object oriented laga hadlayo, constructorka laba su-aal waa laga keeni karaa iyo classeskan oo macnaha wax badan ka imaanayaan. Marka haddii lagu dhaho farqiga udhexeeya maxay tahay constructorka iyo member functionka, waa marka koowaad waxaa leedahay constructorka magaca uu wato iyo magaca classka uu wato waa inay same ahaadaan. Employee employee, ABC ABC, student student, wax walbo class nameka wato iyo wax walba uu wato constructorka waa inay same noqdaan. Waa member functionka laakiin magacadaa siisan karo, waxaa rabtaa u bixin kartaa. Aniga hadda inta show meesha ay ahayd waxaa ula bixi karaa oo kale display ayaa ula bixi karaa, waa bedeli karaa kan. Laakiin haddii aad bedeshid magaca classkana bedeshid, waa asna oo ma shaqeynayo, magaca classka same ka yihiin. Numberka kale waxa ay tahay return type ayay leedahay member functionka, laakiin isaga return type ma lahan. Saa ujeedidba magac classaa la isticmaala, kabacdi waxaa la isticmaala constructorka qaabkan. Marka ujeedada loo isticmaalo haddii lagu weydiiyo, marka su-aasha kale lagu weydiin karo waxay tahay marka sababta waa maxay constructor oo waxaa tiri waa special member function oo return type aan wadanin, magac classka functionkay wadataa. Ujeedka loo isticmaalo waxay tahay 100 objectiya hadda meeshaan create garaynaysaa. Tusaale 100-kan object markaad rabtid inaad access garaysid variableskooda ay ku leeyihiin classeska, mid walba waxaa soo qaadanaysaa e1 ayaa soo qaadanaysaa, kabacdi waxaa isticmaalaysaa dot ama waxaa isticmaalaysaa private. Dabcan hadduu yahay waa inaa member functionkan usoo martaa, member functionkii ayaa usoo maraysaa, qiimaha siinaysaa, qiima ayaa la siinayaa. Nidaamkaas waa nidaam dheer oo waqti badan kaa qaadanayo. Ko numberka kalena waxay tahay object markaad create garaysid oo aadan qiimo siinin, programka asagaa qiimo kuu siinayo. Wax laga hortagayana waa waxaas, in programka uu qiimo isa siiyo waa shayga ugu horeeya laga hortago. Security ahaan hadday noqoto programmiska kale marka laga hadlayo, in waxa asaga qiimo uu isa siiyo iyo waxa ogtahay inuu qaato waa laba shay oo kala duwan. Mid kaloo laga hortagayana waa taas. Marka sababtaas ayaa waxaa loo isticmaala constructor. Constructorka marka muxuu soo kordhinaa? Wuxuu soo kordhinaa, tusaale objectigan e1 ayaad create garaynaysaa. E1 markii aad create garaynaysid, automatically waxaad u wacaysaa, waxaan furan kartaa muxuu ahaa bracket ayaa furanaysaa, waxaad u gudbinaysaa qiimo ah. Tusaale ahaan oo kale integerkan hadda waxaan siinaynaa aniga 100 ayaan siinaa iyo waxaan u gudbinaa magaca oo employeega oo wato. Tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay Ali oo kale aan leeyahay. Sidaan hadda waxaa ku create garaysatay hal object oo qiimana ku wata. Objectigan hadda micnuu kuu sameynaya, haddaati micno mausan kuu sameynaynin, sababtoo ah default value iyo waxaas uu iska watay adi. Laakiin hadda waxa uu kuu leeyahay value aad ogtahay uu kuu leeyahay. Shaqo badanna way kaasoo yaraatay oo inaad qiimo siisid oo muxuu ahaa access garaysid member functionkii u martid, shaqadaasna way kaasoo yaraanaysaa. Intaan marka yaa loo gudbinayaa? Marka tusaale intaan waxaad intuu gudbinaysaa constructorka ayaa waxaa ku declare garaynaysaa. Tusaale ahaan oo kale id ayaan leenahay, parameters ayuu qaataa constructorka. Dabcan waa sharxi doonaa constructorka typekiisa. Kana waxaan leenahay string in aan qaadanaynaa. Constructorka marka wuxuu access garaynaa employee id ga ayuu access garaynaa, oo waxaa u qaadanaa umaleynaa employee id waxay lamid tahay ayaan leenahay id ayay lamid tahay. Employee namekana waxaan u qaadanaynaa employee, waxaan u qaadanaynaa inta u qaadanayna. Constructorkii waa kan. Automatically markii aad object create garaysay waxaa soo gudbisay 100 iyo magacii. Constructorka muxuu sameynaa? Labadan instance variable objectigaas leeyahay ayuu qiimahaas ku wareejinaa. Shaqada marka waxaa kaa yaraatay inaad object create garaysid, Default value uu isa siiyo objectiga dib u access garaysidna waa kaa yaraatay. Functionka maxay kugu soo qabanaya? Functionka wax kale kuma qabanayso, datada ay soo bandhigaa dhihi kartaa. Waxaa dhihi kartaa tusaale ahaan oo kale, labada data soo bandhigayna waxaa leenahay employee ID-ga iyo waxaa soo bandhigaynaa endline ayaa leenahay. Waxaa soo bandhigaynaa sidoo kale employee name-ka, isna waxaan leenahay endline, si macnaha labadoodaba ay kula socmaan. Objectkan sidaan ayaa u create gareynaa. Hadda marka object kale ayaa create gareyn kartaa. Kanaa copy dhaha. Marka maxaa sameynaa? Object labaadaan create gareynayna. Objectiga labaad maxay tahay? Waa e2. Inta maxaa usoo gudbinaa? Tusaale 200 ayaa usoo gudbinaa. Kanna waxaan ka dhigaa tusaale ahaan oo kale Xasan ayaan ka dhigaa. Laba object ayaa create gareysay. Object automatically markaa create gareynaysid waxaa siinaysaa qiimo. Waa faa'iidada waxyaabaha programka lagu, muxuu ahaa, waqtigan lagu soo koobo, securitykan looga hortago in default value waxaas uusan isaga qaato. Programka waxaa leenahay si ay idu tuso, compile ayaan leeyahay. Si ujeedidba compilation ayuu programka ku maqan yahay, wax error ah ma soo saarin. Waxaan leenahay programka run. Wax daatana ma tusin, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan u wacno marka hore functionkan, inaan u wacno daatadana tusaysay. So functionka maxaan sameynaynaa? Object koowaad soo qaadanaynaa, waxaan isticmaalaynaa dot. Waxaan leenahay functionka magaciisa waa display, functionka ayaa u wacaynaa. Haddana objectiga labaadaa soo qaadanaysaa, dot ayaa isticmaalaysaa, display oo daatada functionka nameka u wacaynaa, sababtoo functionkan waxay ku qaabilsan tahay inaad daatada soo bandhigatid ay ku qaabilsan tahay. Okay, sidaa hadda ujeedid meeshaan waxa kuu soo baxay 100 iyo Ali. 100-ka waa employee ID-ga, Caligana waa employee name-ka. Waa labada boqol objectiga kale iska leh, oo waxa waaye employee ID-ga, Hasanna waa employee name-ka. Ujeedka marka constructor loo isticmaalayo waxay tahay, hadda waxaa isticmaasha waa constructor. Ujeedka constructor loo isticmaalayo maxay tahay? Isla markii aad object create garaynaysid waa inaad qiimo siisaa. Teeda kale, labada mar maadaama object same uu yahay oo aad soo celinaysid, waxaa samayn kartaa intaa waxaa u isticmaali kartaa comma. Sidaasaa marka waxaa ku isticmaali kartaa objectigii wuu shaqeynaa. Hadda haddii aan idi tuso, si aad laba mar uga hortagtid inaa objectigii muxuu ahaa sida usoo celisid, kana wuu shaqeynaa datada saa ujeedidba. Marka initialization in lagu sameeyo objectiga oo qiimaha instance variableskan isaga uu wato oo data memberka ah, qiimahaas in la siiyo default value aan la siinin oo isaga isa siinin ayaa, muxuu ahaa, constructor loo isticmaalaa. Sababtaasaa loo isticmaalaa. Sababta uu uga duwan yahay marka member functionka caadigana waxa uu yahay, constructorka isaga waxa uu wataa class nameka ayuu wataa, same class nameka uu wataa. Saa ujeedidba, muxuu ahaa, class nameka kana ma wato, wuxuu wataa display data oo magacaasiisata ah. Return typena ma lahan oo void iyo waxaas iyo int ma lahan, laakiin parameterskii gudaha iyo wuxuu same functionka uu ka qaadanaya san qaadan karaa. Marka constructorka waxyaabahaas ayaa loo isticmaalaa. Cashirkan waxaan ugu talagalay inaad fahantid waa maxay constructor, ujeedka loo isticmaalana maxay tahay inaad fahantid, oo qiimahan default value-ga programka ogow. Haddii aadan sameynin hadda kan oo constructorka aadan sameynin, tusaale object markaa create garaysid oo aad dhahdid oo kale e1 oo object aad create garaysid, programka constructor implicit oo automatic asagaa isku sameynayo wuxuu u wacaa qiimahan ayuu u wacaa labadan qiimo, qiimahan ayuu wuxuu siinaa default value ayuu siinaa. Marka si asaga wax uusan isku siinin waa inaa adi siisataa programka oo, muxuu ahaa, uga hortagtaa default value-ga siduu ku qaadan lahaa inaad ka diidid. Marka programkan waxaan ku sharxaynay constructorka iyo sababta loo isticmaalo maxay tahay. Cashirka xiga marka waxaan kusoo qaadanaynaa typeskiisa iyo faahfaahin isaga ku saabsan. Meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.